Kula wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka xulashada wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa subax Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka saakaan idiin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha dalka Farmaajo oo gacanta ka taagtay doorashada dalka kuna wareejinaya arrimaheeda beesha caalamka, kadib markii uu wax ka keeni waayey murashaxiinta mucaaradka oo diidan in la qabto doorashada. Ammaanka magaalada Muqdisho oo laga dayrinayo.
Xog lama filaan ah oo laga helay cidda ka dambaysa beegsiga lagu hayo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha dega magaalada Muqdisho.
Murashax madaxweyne Cabdikariin Guuleed oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay dayacday amniga dalka. Xiisadii ugu xumayd oo ka taagan magaalada Beledweyne iyo Cali Guudlaawe oo ku hunguubay inuu maanta tago magaaladaasi. Haddaba xaalku waa sidee? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Iyo xildhibaano madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Dabageed kala hadlay xalka gaarista arrimaha ka taagan Hiiraan.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad wararkeena saaka ku daawan doontaan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee alaaba halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa saaka wararkeenna.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay sheegayaan in uu u maaro waayey in markaasi xubnaha mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland in uu ka dhaadhiciyo in dalka ay ka dhacdo doorasho, islamar ahaantana doorashada ay waqtigeedu ku qabsoomto. Xogo gaara oon helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu isku dayey inuu markaasi xubnaha diidan doorashada dalka uu ku qanciyo si kastay noqotaba in dalka ay ka dhacdo doorasho, balse ay iyagu diideen. Sida xogaha hoose aan ku heleyno, xubnaha diiday in doorashada la qabto waxaa ugu horeeya oo markaasi ugu weyn madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu gebi ahaanba diidan in doorashada ay dhacdo. Waxa uuna garab weyn ka helayaa saaxiibkiis madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu markaasi isgarabsanaya. Dhinaca kale, caqabadaha uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada ka qaban laayahay waxaa ka mid ah xubnaha Muqdisho ku shirsan ee jooga ee isku magacaabay midowda murashaxiinta, iyaga oo markaasi sheegaya in doorashada aysan ahayn mid aan loo dhammayn, islamar ahaantaana aysan suuragal ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo, iyaga oo doorashadaasna ku sheegaya inay tahay hal dhinac. Haddii ay dhacdana waxa ay ku goodinayaan in iyaguna doorasho kale qaban doonaan. Haddaba iyadoo xaalku saas yahay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa markaasi sameeyey tanaasulaad aad u fara badan, isaga oo dhowr jeer qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Balse madaxweynaha ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaan si aan wanaagsanayn waxa uu ula hadlay madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oona ka biyo diiday arrimihii iyo codsiyadii uu soo bandhigay. Tanaasulaad fara badan oo uu sameeyey madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iminka warar hoose oo aan si rasmi ah loo xaqiijin ayaa sheegaya inuu markaan doonayo in doorashada uu gacanta u geliyo xubnaha beesha caalamka, islamar ahaantaana uu farta ugu fiiqo in Siciidan iyo Axmed Madoobe oo lagu daray murashaxiinta mucaaradka ay diidan yihiin in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamar ahaantana ay waqtigeeda doorashada ku qabsoonto. Madaxweynaha ayaa isagu waxa uu quudaraynayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho marka muddaxileedkiisa uu dhammaado, islamar ahaantaana aan isaga lagu eedeynin in uu markaasi doonayo inuu kursiga isku sii dhejiyo amaba uu sii fadhiyo, balse waxa uu diyaar u yahay inuu tartan galo. Arrimaha xasaasiga ah ee la helayo ayaa waxa ay markaasi tibaaxayaan in madaxweyne Farmaajo uu isku dayayo in xalka ugu dambeeya haddii uu ka waayo mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland in uu markaasi beesha caalamka la wadaagi doono fariintiisa ku saabsan in dalka doorasho ay ka diidan yihiin xubnahaasi, islamar ahaantaana beesha caalamka ay tallaabadeeda iyadu qaado. Sidoo kale beesha caalamka ayaa iyadu dadaalo kala duwan ee ku bixisay sidii ay markaasi doorashada u dhici lahayd. Waxaana xusid mudan in James Swan, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, uu markaasi tegay meelo kala duwan oo Soomaaliya, sida Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo dhinaca kale internetka kula hadlay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale midowda murashaxiinta, uu u sheegay in loo baahan yahay in dalka doorasho ay ka dhacdo, balse iyagu cabasho ayay soo gudbiyeen, cabashadooda ayuuna dhageystay. Waxaana lagu wadaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo James Swan ay kulan gaar ah oo xasaasi ah arrintaasi ka yeeshaan, islamaraantaana James Swan uu la wadaago fariinta uu ka keenay Siciidani iyo Madoobe oo lagu sii daray mucaaradka. Go-aanka ugu dambeeyana waxaa markaasi iskale oo qaadan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu hadda ku jahwareeray in dalka uu doorasho gaarsiiyo, maadaama ay lugaha kaga dhegan yihiin mucaaradka iyo Jubbaland iyo Puntland.
Dhinaca kale, murashax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ay si buuxda u dayacday amnigii guud ee dalka, gaar ahaan markii caasimadda bilihii lasoo dhaafay ay wajahaysay ee xaalado amni, taasoo sababtay in si weyn usoo xoogeystaan falalka kooxaha argagixisada. Guuleed ayaa ka tacsiideeyey dhibaatooyinkii ka dhashay qaraxyadii iyo weeraradii dalka ka dhacay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, waxaana uu carabka ku dhuftay in madaxda iyo saraakiisha amnigu ku mashquuleen arrimaha siyaasadda iyo doorashada, taasna ay sabab u tahay dayaca amni ee soo kordhay. Waxaa lagu jiraa xilli doorasho, waa waqti muhiim u ah dalka iyo dadka. Waxaa suurtagal ah inay cadowgu maleegayaan dhibaatooyin waaweyn oo u baahan in laga hortago. Sidaasi awgeed waa in gacanna looga shaqeeya arrimaha doorashada, gacanta kalena cadowga looga badbaadiyaa shacabka iyo markaasi muslimiinta, ayuu yiri markaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Murashax Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa sidoo kale ugu baaqay dadka reer Muqdisho in ay markaasi si miyar qab leh u wajahaan dhacdooyinka ku gadaaman arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan ammaanka oo muhiim u ah guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag. Dhinaca kalena, ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga cidda ka dambaysa beegsiga siyaasiyiinta u dhashay magaalada Muqdisho oo toddobaad gudihiisa markaasi laga dilay ku dhowaad 20 qof, kuwaas oo 9 ka mid ah ay dhinteen markaasi shalayto keliya. Musiibooyinka u gaarka ah dadka Muqdisho iyo haldoorka ayaa soo jiray sanadihii lasoo dhaafay, hase yeeshee waxay dhibaato ugu xooganayd markaasi bilaabatay markii toddobaadkan ee qarax lagu dilay maamulkii ee deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho iyo dad la socday, kuwaas oo ah dhallinyaro waxbartay. Maalin kadib waxaa qarax miino oo halisa ka badbaaday guddoomiyaha degmada Yaaqshid oo isagana ka tirsan aqoon-yahanka Muqdisho u dhashay, iyadoo arrintaasi ay walwal markaasi abuurtay. Waxaana haddana la toogtay guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistay, inkastoo aan weli la cadaynin sida kiiskiisa u dhacay. Allah u naxariistay marxuum Cabdixakiin Dhagajuun ayaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Waxaase xigtay in shalayto qarax lala egtay mas-uuliyiin ka tirsan Mudullood, gaar ahaan Muxudiin ee Xasan Afrax iyo Xuseen Caraale oo labaduba ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah siyaasiyiinta Mudullood ee miisaanka leh. Qaraxaas waxaa ku dhintay 4 qof oo ciidan ah. Sidoo kale waxaa shalayto oo keliya Muqdisho dilo loogu geystay 5 qof oo shacab ah oo ciidan markaasi ay ka mid yihiin, taas oo wadarta geerida ka dhigaysa 9 qof iyo 4 dhaawac ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin, kuwaas oo dhammaantood isku hayb ah ama u dhashay dadka kasoo jeeda Muqdisho. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dadka Muqdisho uu ku socdo beegsi toos ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in shaarka Al-Shabaab lagu beegsanayo haldoorada ka soo jeeda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa si aada looga deyrinayay ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan labadii toddobaad ee lasoo dhaafay oo falal amni darro oo aad u waaweyn ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laamaha ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaas iyagu looga fadhiyaa in ay wax ka qabtaan xaaladda ammaan ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo iyadu markaas isku diyaarinaysa in ay ka dhacaan doorashooyin.
Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan weli waxaa ka taagan xiisad, sida wararkeenii hore aan idinkugu baahinay, aan idinkula socodsiinay, xiisadaasi oo ku saabsan in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu ku wajahaya magaaladaasi. Maanta ayaa la filayay in uu halkaasi gaaro, balse waa ku guuldaraystay kadib markii deegaanka Ceelgaal oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ay iyagu markaasi dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka wadaan maleeshiyaad ka tirsan Jenaraal Xuud oo isagu doonaya in dagaal uu ku qaado magaalada Beledweyne haddii uu soo gaaro Cali Guudlaawe oo isagu weli aan la caleemo saarin. Xaalka magaalada Beledweyne ayaa weli waxa uu yahay mid qasan, iyadoona dhaqdhaqaaqyada ciidan ay wadaan maleeshiyaadka uu hogaaminayo Jenaraal Xuud oo isagu kal hore wacad ku maray inuu markaasi dagaal ku qaadi doono haddii madaxweynaha cusub ee Hirshabelle uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta Beledweyne waxa uu kulan kula yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo shalay iyagu halkaasi gaaray. Xildhibaanada Hirshabelle oo ah kuwo kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa madaxweyne ku-xigeenka waxa ay kala hadleen dardargelinta howlaha horyaala xildhibaanada, maadaama xaalado kala duwan ay ka jiraan Hirshabelle.
Sidoo kale kulanka ayaa waxa ay labada dhinac uga wada hadleen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xalinta tabashooyinka laga qabo dhismaha labaad ee maamulka cusub ee Hirshabelle. Dhinaca kale, wararka la helayo waxay sheegayaan in xildhibaanada ka tirsan maamulka Hirshabelle la filayo in ay la kulmaan Jenaraal Xuud oo maleeshiyaad fara badan isagoo ku haysto duleedka Beledweyne, kuwaas oo kasoo horjeeda doorashadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Cali Guudlaawe, oo isagu si aada looga diida yahay inta badan gobolka Hiiraan. Waxaana haatan la wadaa sidii waanwaan loo dhex dhigi lahaa Jenaraal Xuud iyo weliba sidoo kale Cali Guudlaawe oo haatan ay iyagu si weyn uga dhex tafan tahay, maadaama Jenaraal Xuud uu diida yahay in markaasi Beledweyne amaba gobolka Hiiraan ay iyadu ku qanacsanaato doorashadii ay Villa Soomaaliya garwadeenka ka ahayd ee Jowhar ka dhacday laguna soo saaray Guudlaawe.
Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii saaka ood kala socoteen xulashada wararka waa inagayta. Intaan mar kale wararka warar lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.